Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi taala wabarakaatuhu. Khiyaaray, soo dhowaada, waa qareenkii iyo mar kale. Saddex qodob baan insha Allahu wax ka tilmaami doonaa. Qodob waxa weeyaan qodobka koowaad, doorashadii Puntland iyo dib u doorashada Siciid Deni iyo qacda ka yeedhay dad badan oo mucaarad ahaa oo anigu aan kow ka ahay. Qodobka labaadna waxaa ka odhan doonaa Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi Cabdi, ninka la idhaaho, allahuma salli calaa Maxamedin, iyo Masageele, walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Qodobka saddexaadna waxaan ka odhan doonaa, allahuma salli calaa Maxamedin, damaca Itoobiya iyo jawaasiista weligoodba iyada u karaysnaa, akhiirana maanta u badheedhay intii tamartooda ah inay u gacangeliyaan dhulweynaha xeebaha istaraatiijiga ah ee qarniyada badan ay ka quusteen baan waxaan ka odhan doonaa. Waxaad igula soo dhowaataan ninka la yidhahda Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo dhowaan aan ka sheekeeyey sababta haddayba dhab tahay oo uu Jilib u tegay nimankaas dalkan dagaalka kula jira. Qof kasta oo Hargeysa jooga oo fekerkaa qabaa inuu halkaa tago xal buu u arkaa, maxaa yeelay waxa dowladuhu ay kharashka ugu badan ku bixiyaan oo ah qayimka iyo akhlaaqiyaadka iyo wadaniyadda bulshada iyo dadka in la jeclaysiiyo waxa generaalka ah ee ka dhexeeya sida qarannimada iyo wadaniyadda oo ummaduhu ay lacago badan ku bixiyaan. Soomaaliya qofkii xambaarsanaa wuu baxsanayaa, hadduu soo bannaan dhigana waxaa la odhanaya waa Al-Shabaab, meeluu ku noolaanayana ma haysto. Waana sababta loo ugaadhsanayo ashkhaastii ugu dambaysay ee ugu qiimaha badnayd Burco iyo Hargeysa, waxaana hadda loo leeyahay wayba geeriyoodeen ama waa dhaawac ama waa lala yahay. Markaas waxaan dhegaysanaynaa in yar Nageeye biidni illaahi kariim, bal hadda wiilkaa yarka ah iyo fikirkuu xambaarsan yahay iyo waxa uu ka hadlayo aan isla aragno insha Allah.
Hore calankaan la hadli doonaa, isaguna marka dambe ayuu ii jawaabi doonaa. Markaa gabaygu wuxuu ku bilaabmaya: Calan yahow daraadda maxaan seegay danahayga, doqon iyo muxuu reer tolkay dayra igu sheegay, awadaa maxaan daalayay diifi igu raagtay, hooyaday kuway dahatay ee jooga darafkayga, Saynab Deeqa mooye maxaa la iska kay daayay qofi diida mooye.
Waa kuslaamaya Falaadow, codka gabaygu clear maya?
Dudadiyo nimaan dhaafin weli beesha dariskooda, dulamada shisheeyaha nimaan hoos u dayahaynin ama aan duruuftiiyo xilliga weli daraasaynin, Diridhaba warkeedii nimaan cidiba deeqsiinin, ducayaalku awga muxuu ila dabaylraa. Dadkaygow iskaashada markaan daacad ugu sheego, diihaana loo qabo markaan gabaye deeqsiiyo, wayaanuhu kuwu soo dirtaiyo deecatiyo tuugo ujeeddadu si ay uga duwaan dooda hadalkayga, dibu socod intoo layga dhigay horumar diidaaya, Dulcad sheekadeediyo maxaa filima laydaa.
Tankiyo Dulcad dabadhilif wayaanuhu dirsaday, Dulcad sheeg siday uga duwaan dooda hadalkayga, Dulcad sheekadeediyo maxaa filmalay daaray. Dulcad sheekadeediyo maxaa filmalay daaray waxa weeye waanu qaxnay oo Etoobiyaynu walaalanahay oo kuwii sarreenka ina siiyey.
Daran iyo maxaan aawadaa diiflaladii waay, deelqaaf xigaaliya maxay eediiga daash, dembi iyo maxaa aawadaa dabina lay qoolay, anoo digay maxaa aawadaa la iska kay diiday, sabir daale raadkii maxaan ayaa dabaluuday, xaqii laga dawaaray haddaan been la dadahayne, miskiinkii wax diidaa xabsiga lagu duduucaaye, Diinkii waalxadaa lala dagaalaaye, dekadaha raggii iibiyaa laga dambeeyaaye.
Cabdimaalik. Dekedaha raggii iibiyey baa laga dambeeyaa, miskiinkii waxdiidaa xabsiga lagu duduucaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaa loo xidhayaa? Maxay reer Burco u daawanayaan every single day qofkooda ugu qiimaha badan oo muxsinka ah? 24 saac ka yar buu maalin dhaweyta wuxuu soo keenay $75,000 oo masaajid lagu dhisayay. Hortoodaa lagu jiidayaa, lagu jirdilayaa maalin kasta, markaasay daawanayaan.
Waa xeerkii duurjoogta iyo habar dugaageed. Kudayday kudayday maxaan doonay araggaaga, dalkoo idil haddaan soo maroon daacinimo sheegtay, nin weliba dirays loo toluu dacalka haystaaye, dadka kalena waa cadow hadday tiisa diriraane, calan yahow dadkaygii indhaha waa lagaa daday, Xamar iyo dadkeeduba malaha kuma daneeyaane, waa shacab dib loo celiyey niman dilaaleene, daruuryo halkii aan ku koray suguma duudkooda, dulinimadan ay qaayibeen iiga sii darane, dowladnima ha joogtiyo xornimo loo dabaaldegee, daamahan Hargeysuu naxligu hoosu daadegay, daamahan Hargeysuu naxligu.
Hoosu daadegay waxaraha kuwii daayacaa geela loo diray, duca iyo habaar wada socdaa helay dadkaygii. Soomaalida wixii dooriyaan daawo loo heline, dabaqoodhi baa wada xukuma xayla soo diray. Dekadiiyo dhulkii aan lahaa diiqo loo bixiye, Axmaaradu waxay soo degeen degaladaydii. Damacoodu waa dhaafsan yahay Doolle iyo Hawde, maraakiib dagaal iyo hubbay ila dul joogaane intay.
Damacoodu waa dhaafsan yahay Doollo iyo Hawd, maraakiib dagaal iyo hubbay ila dul joogaan. Waxaad u fiirsataa Nigeeya waxa uu ka hadlayo. Waxaad u fiirsataa waaqaca maanta taagan. Waxaad u fiirsataa oo hore uga horreeyey ninkii la odhan jiray Sheekh Aadan Sunne. Waxaad u fiirsataa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaad u fiirsataa wiilkii dayda yaraa ee Mustafe la yidhaahda ee xalay Ilaahay ka badbaadiyey inay dabaqoodhidu qabtaan. Waxay dadkani ka hadlayeen markii ay la ammaangeli waayeen iyagoo aan hub qaadan oo dadkooda fekerka noocaas la wadaagaya, waxay u dhinteen oo loo dilay oo loo qaxayey oo loo xidhay inay dadka wanaagga u sheegaan iyo cadowga waxa uu damacsan yahay.
Doqoni hoos eegaysaa daaqsin loo baxay, dowrsadaha kaamoodaysaa. Waa dagaalyahane, waa taliya daahsoon kuwaa deyr ka dhigateene, ujeeddooyin loo soo diray sii dabarayaane. Maalintuu dagaalina qabsado ama la soo duulo, maalintuu dagaalina qabsado ama la soo duulo, dariiskoodu meel buu u yaaliyo dabkoodii. Duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin. Digtoonow ninkii aan idhee diiday hadalkayga, digashadan xanuun kale mar buu dib uga sheekayne. Aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaaye, dudo madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, dudo madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, xaqu ha igu soo dego anoo diiday liidnimee. Calan yahow xaggeen kaa daya, waan ku daydee.
Dudo madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, xaqu ha igu soo dego anoo diiday lidnimo. Aniguna guddoonaya, aniguna nafaba geedka ay beeratay goosan midhihii, aniguna guddoonayo xornimo u gudgelay ah.
Calan yahow xaggeen kaa dayaa, waan ku daydee.
Kama gayoonayno ninka la yidhaahdo Abwanigeeye Cali Khaliif. Ilaahay subxana wa tacala waxaan u weydiinayaa inuu xifdiyo adduunkiisa iyo aakhirada labadaba. Ima cadda ninkaas geeri iyo nolol, mana rumaysni warka la leeyahay jilib buu jira. Weli iyo haddana wax caddaynaya oo arrintaa ka hadlaya ma aanan arkin. Qodobkaas waan usoo noqon doonaa. Waa damaca Amxaarada iyo jawaasiista iyo dilaaliinta nimanka la yidhaahdo SNM oo dadka awal wax kale u sheegi jiray, laakiin ku caddaaday inay Amxaaro yihiin ama Amxaaro u adeegayaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo doorashadii Puntland qacda ka yeedhsiisay dad badan oo anigu aan ka mid ahay. Marka ugu horreysa waa hambalyaynayaa madaxweynaha, waana u ducaynayaa. Hambalyadiisana lama soo daahine, waan la soo degdegay oo markiiba waan soo qoray. Waxaana rabaa inaan idiin sheego, waxaan malaya waxay ahayd 2000 bay ahayd baan fulanaya, 2000 iyo 2001, ma garanayo mid ay ahayd, ayaa waxaa dhacday anigoo hoteelka Daawad Leerdo Garowe ka ah maamule ka ah ayaa hotel markaa Garowe hoteelkaasa ugu shidhnaa. Madaxda dowladda Puntland oo dhan baa deganayd marka laga reebo macnaha guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeyey Yuusuf Xaaji Siciid iyo ku-xigeenkiisii ninkii la odhan jiray Gaagaab iyo ninkii la odhan jiray, Allah naxariista, Xasan Daahir Fudhac, rag badan oo dhintay, Allah u naxariisto, iyo baarlamaanka iyo ciidamada. Iyo marka isimada Puntland, isimada SSC baa hoteelka deganaa oo marti ahaan ku yimi, Laascanood ka yimi. Cabdullaahi baa la kulmayay marka, Allah u naxariisto. Kadibna salaadii horaa waxaa nagu soo kallahay ilaaladii madaxtooyada koofiyad casti. Waxaa marka la yidhi, nin dhallinyaraa baan marka ahay oo aada u yar, dhowr iyo 20 jir baan ahay. Waxaa la yidhi meesha nin itixaada haysta, saa darteed aroortii hore waa in lasii tago. Aroortii horaa la yimi, waxaa laigu yidhi arrinkaasaa jira. Waxaan ku yidhi, war dee sidee waxu rabtaan? Waxaa la yidhi hotelka inaan baadhnaan rabnaa oo itixaad baa tahay oo meesha itixaad baa looga shakisan yahay. Waxaan ku yidhi itixaadku madaxweyne kale ma laha balbaadha oo shaqadiina qabsada. Waxaa la yidhi korna waanu fuulayna, meesha rabtaan fuula baan ku yidhi. Madaxweynihii wuu yimi, isimadii wuu la kulmay. Ilaahay ha u naxariista, waa isa salaamnay oo waa kaftanay. Waxaan ku idhi, madaxweyne, dee itixaadku madaxweyne kale ma laha nimankan askarta ahay dadka iyay kaa fogeyn. Marka waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha haddii mucaarad lagu yahay.
Macnaheedu ma aha in la rabo in la dilo, laakiin waxaa wanaagsan qofka mucaaradayana inuu soo bandhigo aragtida uu diidan yahay, qofka taageerayaana uu soo bandhigo waxa uu taageersan yahay. Aniga markaa waxaan rabaa, madaxweynaha waa soo dhoweynayaa waana u ducaynayaa. Jes waxaan rabaa sababta loo soo celiyey oo dib loogu doortay, dadka doortay baa inoo sheegi doona. Laakiin anigu waxaan rabaa waxaan ku durayay hore oo ka khaldamay oon ku haystay inaan u sheego, kadibna aan idhahdo ka waantow. Siciid Cabdulaahi Deni dadka dooran, dadka ammaanaya oo raba hadda inay bogaadiyaan oo ku faraxsan waxay ku leeyihiin waa halyey Daarood. Adigu ma halyeyga Daarood ba ka soo horjeedaa? Waxay ku leeyihiin Muuse Biixi iyo ninka la idhaahdo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Geelu dagaal kula jiraa, taa adigu maad ka soo horjeedaa? Waxay ku leeyihiin dowladdii federaalka ahayd raaf waa riixi laadahay, inay raaf riixdana lama rabo, taa miyaadu ka soo horjeedaa? Marka waxaan rabaa inaan dhahdo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni maalinta iskhilaafeen baa waxaan soo qoray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh inay iskhilaafaan waxay ka khayr badan tahay inay heshiiyaan. Maxaa yeelay inay iskhilaafaan waxay faa'iido u tahay dalka. Hadday iskhilaafaan dalkaa badbaadaya, laakiin waxaa fasahaadaya masaalix bareefado iyagu ay leeyihiin. Laakiin hadday heshiiyaan waxaa halaagsamaya waddanka oo dhan. Haddaba su'aal aan isweydiinno: dagaalka uu kula jiro Xasan Sheekh iyo dagaalka uu kula jiray Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya, wax masaalix Puntland ay leedahay oo Siciid uu doonayo ama wax masaalix qaranka Soomaaliya uu leeyahay oo uu Siciid ilaalinayo hadday jiraan oo dagaalkaasi uu u socdo, waa soo qodobayn kartaan. Sababta ra'iisul wasaaraha Xamse looga mamnuucay Garoowe oo ku matala 4.5 Puntland iyo gabadha guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah oo loo diiday inay cag soo dhigaan dhulkoodii, hadday tahay masaalix Puntland ay leedahay ama masaalix qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, iyadana waa soo qori kartaan. Daarood reerka la yidhaahdo oo hadda la sheegay inuu Siciid halyey u yahay, dadka waxay ugu faanaan annagu jawaasiis ma nihin. Dadka waxaan ugu faannaa annagu cadowga ma soo kaxayno. Dadka waxaan ugu faannaa annagu dalka ma iibinno. Dadka waxaan ugu faannaa mulkiilayaasha waddankaanu nahay. Laakiin waxaa jiray gabay aan ku cabirayey jacburkaygii. Dad baa ay yidhahda gabay mataqaan, laakiin anigu waa isla fiicanahay oo maxaa yeelay dee nin waliba aragtidiisu mogtay waa la toosan tahay. Maraan ka hadlayay Puntland aan lahaa dadka reer Puntland waa daday dowladda iyo sharafi deeqda ah, dunjigoodba Soomaali weyn daraf kastay joogto waa darin u taaliya ardaa lagu daryeela ah, qof waliba halkuu rabo kadiga kuna dekeeya ah, danta qaranka shay aan ahayn uma dadaalaan, ha yeeshee gob daacada mar baa loo dhigaa damin, hadba wiilka ay doorataa lagu dureeyaa. Deniyow ninkii dunida nool oo Rabbi u daayo, derajiya sandaladoonku waa shay dabiici ah. Adigoo nin diinlawakaa daacadna u muuqday oo weliba doodnoo akhriyay oo qalbiga diirshay, darelahay igu aaminoo maanta igu duubta, aniga idin darajaynaya maanta igu daaya, waa taad i doortayna tiri daahir baanahay. Shacabkuna dadaalo dhaqsaba duubka kuu xidhe, culimmadu duciya kugu dara talada diimoon, aqalkii dareertuu dhowaa waadigii degay,